Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba ama libaxad soo dhawow. Security cusub baa lagu soo kordhiyey madasha hurbad.com ee ah tilaabo cusub ee lagu hubinayo haybadaada iyo accountka in adigu leedahay. Marka OTP wax la yidhaahdo oo ah one time password ayaan soo kordhinay. Wax caalamka ku cusub maaha. Bangiyada adduunka, xawaaladaha, haddaad dalka Soomaaliya joogto sideedoo kale, markaad bangi wax ka dirayso ama xawaalada wax ka dirayso ama aad accountkaaga gelayso EVC, Zaad, Sahal, ama aad account ku dirayso, security labaad baa lagu marsiiyaa oo PIN-kaaga ka duwan oo ah lambar hal mar keliya shaqaynayo loo yaqaano one time password ayaa lagu soo diraa, lix lambar, 12 lambar, sagaal lambar ka kooban. Marka lix lambar baa lagu soo diraya oo ah lambar sireed oo u baahan inaad ku hubiso mar labaad accountkaaga inaad tahay qofka gelaya adiga, emailkaaga kugu soo dhacaya. Marka waxaa jirta 90% ardada Hurbad dhigata, waxaan dhihi karnaa waa dad emailka ay isticmaalayaan ka guurguura oo email isku diiwaan gelinaa. Sanad markuu nala joogo email kaloo samaysaa, aaladda ku diiwaan gashanaya baa laga xadi, mid kaloo gashanaa. Marka dhibka jiraa waxay tahay, maadaama aan nahay reer guuraa oo emailada ka guurguura, waxaa dhacaysa in nagu badatay codsiyada ah: "Macallin, emailkaas waa horaan ka guuray, emailkan cusub hala iigu bedelo." Marka fadlan hubi emailkaaga aad ku diiwaan gashan tahay inuu yahay midka aad ku gelaysa accountkaaga. Hadduu qaldan yahay, nala soo xiriir. "Emailka iga qaldan dhe macallin, wax kusoo dhacaya male, kii aan isku diiwaan geliyay hadda kahor waa ka guuray." Waxaa kaloo ku ogaan kartaa xataa Hurbad inaa emailkaagu saxan yahay. Waxaa jirta fariimo oo aan ku soo dirno koorsooyinka cusub oo ardada ku ogeysiino emailka ama wixii markaa Hurbad ku cusub aan ku soo dirnaa. Emailadaas haddaysan kuu soo dhacayn, macnaheedu waxa waaye Hurbad maba aad la socotid waxa ka dhacaya, emailkaaguna waa qaldan yahay. Marka vloggan aan kusoo koobo: haddii aad doonayso in aad Hurbad wax ka barato, email saxan adeegso. Haddii emailkaa uu qaldan yahay, ogaaw tilaabo labaad wax la soo kordhiyey ah OTP. Ta kale, waxaa kaloo la soo kordhiyey oon idin ogeysiinaynaa concurrent login inaan la ogolayn, oo ah haddaad ka gasho aalad sida mobilkaa oo kale aad uga jirtay, mobilkii aad jeebka gashatay, xataa passwordkaaga hadduu systemku xasuusnaa oo browserkaaga computerkaa tamid waad ka gashay, koorsada kuu furmaysaa, balse ogaa mobilkii haddaad la soo baxmaagto loogaada lagu sameeyey. Marka waxaa loo yaqaanaa concurrent login ee ah wax isla socda oo hal meel laba device laga kala geli karo lama ogola. Laba session aan ka hadlayaaye. Balse haddii mobilka adigu aad leedahay, markaad mobilka adeegsanaysana ka gal mobilka, markaad ka gelayso computerkaana computerkaa ka gal. Xalaal miiradnimadu waa wax muhiima. Waxaa la yidhi qofkii wax xaq dhowraya wuxuun buu xeeriyaa, xoolaha dadowna ma faafiyo. Dad waxaa soo baxay dhalinyaro u badan oo maaragtay xalaal miirad aan ahayn, xataa odayaal inay yihiin waa laga yaabaa aysan ku baraarugsanaynba hal abuurka inaan la ogolayn hal arday hal account inuu yahay. Accountkaaga inaad qof kale la wadaagto lama ogola. Arday baa ila kaftamo yidhi: "Macalin, wallahi maanan ogeyn, balse ciyaalka jaamacadda ila dhigto dhan baan u qaybiyey oo maanan ogeyn, accountkaygii farahu ka baxay." Marka waxaas waa ceeb. Passwordkaaga xataa haddaa bedelato, berrina passwordkaagi waa la soo helaa. Haddaa Gmailkaaga ka guurto, waxa waaye Hurbad ma geli kartid. Marka Gmail saxa ama email saxa ama Outlook ha noqdo ama Gmail ha noqdo ama wax walba ha noqdee ama mid kuwa gaara adiga ha noqdo, website aad leedahay ha noqdee, fadlan mar walba hubi in aad xogta aad ku qorayso iyo OTP-ga kuu soo dhacay ama one time passwordka inay isleeyihiin. Accountkaagana meelo badan in laga gala lama ogola. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, bishiyaa soo socota, xalaal miirad ha la noqdo, hana la ilaaliyo xuquuqda Hurbad. Cadceeddiina waa taasii dhacaysa, waana mahadsantihiin.